Wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi waxsaabi wasalam. Ilaahay baa mahad leh. Adduunyada waxaa la kala dhaxlaa waa taariikh. Halkan aynu maanta dhex fadhino waa hoolkii lagu doortay, hoolkii iskuulkii Sheekh Cali Jawhar, madashii shirbeeleedkii Somaliland lagu dhisay. Qarankan Somaliland Burco waa lagaga dhawaaqay, Booramana waa lagu dhisay. Labadaa magaalo iskale oo qarankan aabba u ah iyo hooyo u kala ah. Halkaa aynu imika fadhino waa halkay fadhiyeen Sheekh Ibraahim iyo halkaasay ku qorayd madasha shirbeeleedka saddexaad ee beelaha Somaliland. Halkaana ergooyinkaa soo fadhiyey, halkaa dhinacigaaliyaa fadhiyey iyo maxay ahayd Cabdiraxmaan oo Cali iyo Tuuriya halkaa fadhiyey, halkaana Cabdilaahi Habani ayaa fadhiyey oo iyaguna xogeynta ahaa. Wax walba adduunyada taariikh bay leeyihiin. Aqalkaasi maanta halkan maanta anoo qoraa ah taariikhda qoro, 12 buu qoro Somaliland ka qoray, shirbeeleedkana goobjoog ka ahaa, kuraastaa soo fadhiyey, dib bay kuraasta u yarayaaleen, halkaa soo fadhiyey. Waxaa Ilaahay mahadiya inaan maanta aan dhex fadhino hoolkii shirbeeleedka Somaliland ee saddexaad lagu qabtay, Somaliland lagu dhisay, ee nidaamka dowladeed ee Somaliland lagu dheelitiray, ee nidaamka Somaliland lagu sameeyey baarlamaanka iyo guurtida iyo madaxweynaha iyo ku-xigeenka. Halkan waxay ahayd halkii la yimid iyadoo dowladdu dhan ka raranta, dhan keliyay ka rarayd. Halkan baa dowladda lagu dheelitiray. Aqalkan buu ahaa aqalkii dowladda lagu dheelitiray. Madashan bay ahayd madashii dowladda lagu dheelitiray. Madashan bay ahayd madashii waxa maanta jira ee aynu harsanayno lagu qaybsaday ee lagu samaystay. In la soo booqan waayo, anuu maanta taariikh qoraa ahaan iyo taariikhyan ahaan laba arrimood baan soo jeedinayaa. Waa kow, marka koowaad, dheelitirka haykalka dowladnimada ee Somaliland, xusuusta madashii Sheekh Cali Jawhar ee shirbeeleedkii Boorame 1dii bishii lixaad 2016kii. Xusuus baan rabaa inaan ka reebo. 1dii bishii lixaad weeye maanta, waa rubuc qarni dabadeed waagii shirkan la fadhiyey. In maanta mar labaad ummadda reer Somaliland ayadoo aan wax lagu dooranayn, ayadoo aan wax lagu dooranaynin, Boorama la isugu yimaado, la xasuusto dadkii waayeelka halkan lagu soo dhoweeyey. Sheekh Abubakar ayaan xasuustaa ayaa shirkan furay. Xaaji Abubakar soo muun ahayn odaygii weynaa Boorama ugu weynaa markaa? Wuxuu yidhi: "Niman yahow, halkan waxaynu isugu nimid, adduunyadu Ilaahay nabad buu ku dhisay. Nebi Ibraahim markii uu magaalada Maka dhigay inankiisii iyo gabadhiisii Haajara, hal kelmad buu ugu duceeyey," buu yidhi, "Ilaahay ow beled aamina ka dhig, dadka joogana dadka saaqad wanaagsanna sii dadka isugu iman doona halkaa." Meel abaara oo lama degaana ayay ahayd meesha uu Nebi Ibraahim gabadhiisii inankiisii dhigay. Waagii Boorama la isugu yimid, wax alla wax gacanta lagu hayay ma jirto. Isaaq baa is ereryanayay, aan run u noqonno, Isaaq baa is ereryanayayoo laba garab oo SNM isdaba ordayay. Halkan baa la isugu keenay waayeelkii reer Boorame ee xigmadda badnaa, ee Sheekh Abubakar ka mid ahaa, ee Sheekh Muuse Goodad ka mid ahaa, ee Daahir Dugsiye ka mid ahaa, ee uu ka mid ahaa maxay ahayd Suldaan Cabdi Gurey ka mid ahaa, ee uu ka mid ahaa maxay ahayd, ee uu ka mid ahaa iitiri, kulligood odayaashii Sheekh Cabdillahi Sheekh Cali Jawhar ka mid ahaa ayaa halkan dadka ku soo dhoweeyey. Gogol bay u dhigeen. Isaaqoo iscunayo oo SNM laba garab tahay oo is haysto ayay soo kaxeeyeen. Intay ku soo nabadeeyeen sheekh ayay soo kaxeeyeen, halkan bay keeneen. Halkan markay keeneen, guryaha aad aragtay bay u gogleen. Sheekh Ibraahim gurigaa koonaha buu seexan jiray, Sultaan Cabdi iyo salaadiintii Boora iyo Sultaan Maxamed, Sultaan Faarax iyo halkaasay seexan jireen. Ninba hoolasha maqsinada kala iskuulka ka mida ayaa la deganaa. Annagu maqsinka Sheekh Ibraahim ku xiga ayaan seexan jiray, annagoo wariyaal iyo anigoo Havoyoco ka socdo, guddoomiyaha ururka dhalinyarada Havoyoco markaa ahaa Cali Doole Axmed. Afar xubnood baana lagaga casuumay waagaa halkan. Maanta maxaa la mudan yahay markaa? Rubco qarni baa laga joogaa. Waxay odayaashii inoo dhiseen waxaan ahaynoo inoo dhisan ma jirto. Niman yahow, haddaad maanta moodaysaan waxay inoo dhisan yihiin, wixii odayaashu halkaa inoogu dhiseen waxaan ahaynoo maanta Somaliland u dhisan ma jirto. Anugu taariikhdan qoraa, waxbaan raad raacaa, wax walba waan diyaariyey. Dastuurkeenna waan xafiday sida faatixada loo xafido, xeerarkeenna, axdi qarameedkii kulli. Ma wixii odayaashii xigmadda badnaa ee halkan isugu keenay dadka ay inoo dhiseen waxaan ahaynoo inoo dhisan ma jirto. Waa wixii ay halkan ku dhiseen iyo axdi qarameedkii ku aasaasnaa, iyo markay Hargeysa tageen dastuur u rogeen. Axdi qarameedkii oo qodobadiisii ay hagaajiyeen ay odayaashu dastuur u rogeen. Aqoon-yahan wax ku darsaday, aqoon-yahan maanta la odhan karo halkaa intuu ka sii qaaday halkii odayaashu keeneen ayuu wax taray ma jirto. Maanta Somaliland waxay u baahan tahay wixii dheelitir ah, waxba meel bay leeyihiin, wixii dhawaaq ah, wixii dheelitirka nidaamka dowladeed ee Somaliland. Cabashooyin badan baa jira.
Nidaamka in la dheelitiro u baahan yahay, in la gololooyinka la gufeeyo u baahan yahay. Halkee lagu gufaynayaa? Waa in holkaa la isugu yimaado, waa in halkaa la isugu yimaado oo iyadoo aan wax la dooranayn oon madax la dooranayn lagu gufeeyo oo la yidhaaho: war maxaa dastuurkeenna ka qabyaa? Maxaa dadkeenna ka qabyaa? Maxaynu kala cabanaynaa? Maxaynu cabasha? Hadday reer Boorama cabanayaan, ayagayba sharaf tahay u tahay inay ku casuumaan halkan ay yidhahaan: war bal waagii halkaynu wax ku dhisanay isugu kaalaya, waxba ha ku dooranine, bal maanta bal wixii cabasha ku dhagaysta oo wixii maxay dadku wanaajiya. Cid walba way cabanaysaa. Waa Somaliland marka runta loo hadlo, Sacad Muusaha la yidhaahdo Somaliland buu madaxa ku hayaabaa ugu cabasho badan. Guurtida waxba kuma lihin bay yidhahaan. Cabasha way badan tahay, laakiin iskuulkii Sheekh Cali Jawhar wakaa iskuulka qabo marka hore. Qabo iskuulka. Waa iskuulkii Sheekh Cali Jawhar, waa madashii shirbeeleedkii Somaliland ee lagu qabtay shirkii beelaha Somaliland 1993-dii. Waa halkii lagu dhisay qarannimada Somaliland. Intaasoo iskuulkaa gudihiisa unbaa lagu wada jiray. Martida isaga timid Laasacaanood ilaa iyo maxay ahayday Badhan, ilaa iyo Laas Qoray, ilaa iyo maxay ahayday Saylac, guriganay soo degeen. Halkaasaa la wada deganaa. Halkaa hoolka markay odayaasha xigmadda badnaa ee hogaaminayeen Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar iyo Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar iyo Sheekh Xaaji Abubakar, Sheekh Abubakar iyo Sheekh Muuse Goodaad, odayaashii ay hogaaminayeen markay halkaa fadhiyeen, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed, ciddii cadhooto ee wax tabato, dadkeennu waxay dhaqan u leeyihiin inay wixii markii ay si dhaqana loo wada hadlo, si dhaqanaynu u dhisanay Somaliland. Somaliland waxay ku dhisantay qarannimadeedu si dhaqana. Marka arrin si dhaqana loo wada hadlayo, geedka hoostiisa la fadhiisto, odayaashu isma afgaran waayaan. Wixii cabasho soo baxa intay soo laga yimaado hoolka ayaa la odhan jiray: qudhacii gogosha inoo geeya. Halkanay odayaashu iman jireen, halkanaa cawda la iska dhigan jiray, halkanaa la wada fadhiisan jiray. War maxaa tala ah? War halkay wax ka qalloocaan? War maxaa diidanta hebelow? Waxaas iyo waxaasaan diidana. War maxaynu ka yeelnaa? Dee saa aanu ka yeelno. Odayaashu markaa way dhammayn jireen. Maanta waxa dhacda, danaysi baa soo baxday, dan in dan la raacay, dad dan raacayo, siyaasiyiinta asxaabta la yidhaaho danahooday raacaan. Wax dad nin dan raacayna dan kale ma daweeyo. Anu maanta waxaan soo jeedin lahaa in Somaliland nidaamka ay ku qaybsanaysa baarlamaanka waa tan qabyada noqday, ee nidaamkii baarlamaanka loo qaybsanayay uu noqday mid qabyo ah oo aan dheeli tirnayn. In waxaan soo jeedinaya baarlamaanka Somaliland sidii loo dhisayay mar labaad shirka Boorame, ama madasha Cali Jawhar fadhiyo, ayaan soo jeedinayaa baaq sidii baarlamaanka doorashada golaha baarlamaanka iyo golaha wakiilada ee Somaliland qaabkii lagu dooran lahaa iyo golaha guurtida Somaliland qaabkii lagu dooran lahaa ee qaran dhisidda ahaa ayaan soo jeedinayaa. Waa marka koowaad. Horta cabashaa jirtay Boorame. Cabashadaa Boorame jirtay waxay ahayd 2014-kii ayay odayaasha reer Boorame oo dhan isu yimaadeen. Waxay soo qoreen warqad cabasho oo dheer, waxay u gudbiyeen madaxweynaha. Waxay yidhaaheen: annaga waxaanu ka cabanaynaa saamiyada siyaasiga ee dalka Somaliland baanu ka cabanaynaa. Saamiyadii ay ka cabanayeen qoraal ahaan bay madaxweynaha ugu gudbiyeen. Waagii Boorame qolaa cabatay oo tiri: waxaanu ka cabanaynaa saamigana la siiyey. Habar Yunis bay ahayd qoladii cabatay. Cabashadoodii wixii ka dhacay waynu garanaynaa. Haddana markay wax kasta raaceen oo dhiig badan daatay, Hargeysa la isugu yimid 97-dii, waa la xalliyey oo shan kursi baa loo kordhiyey qoladaa. Anu waxaan leeyahay horta qoladii reer Boorame maanta Daahir Riyaale markuu qaybiyey gobolka Awdal wuxuu yidhi 13 kursi. Waagaa Boorame, waagaa maxay ahayd, saddex shan kursi ha loo kordhiyey horta Boorame, gobolka Awdal. Shantaa kursi lahaa laga dhigo laba wakiilada ah oo meeshii 13 ahayd golahooda wakiilada 15 ha laga dhigo, oo Burcaha lala simo, oo Burcana waa 15. Dastuurka wax laga bedelaya micno badan ma leh. Qodobka dastuurka innaga gacanta ku haysano, innagaa bedelayno, innagaa odhanayno qodobkaasi guurtidana tiradeeda waxaa lagu kordhinaya saddex xubnood. Shantii xubnood ee loo kordhiyey waagii Habar Yunis, shan la midaa loo kordhinaya beesha Gadabuursi. Shan laba waxaa loogu darayaa saddex laba 13-kii oo wakiilada ee gobolka saami gobolaysnaa 15 bay noqonayaan. 15 markay noqdaan, guurtidana waxaa lagu daraya saddex xubnood. Saddexdaa xubnood waa hal qodob wax la bedelaya. Tirada guurtida, tirada wakiilada waa 88, labadiiba wax laga bedelaya, intaasoo keliya la bedelaya. Dabeedna markay sidaa noqoto, waxaa soo baxayso goob doorasho. Adduunyada waxaa lagu xisaabtamaa goob doorasho. Waxaan la leeyahay gobolkaa lagu dooranayaa oo ninka min Saylac ilaa iyo Lughaye ilaa iyo meesha la yidhaha Xariirad baa qof looga soo codaynaya. Caqliyada adduunyada wax geli karaa maaha. Anu waxaan soo jeedinaya qoraalka Boora baan kaga tegayaa. Waxaan soo jeedinaya horta marka taa la sameeyo in golaha kuraasida golaha baarlamaanka la kordhiyo oo lagu dhufto 1.5 tiradii ay ahayd marka hore. Dabeedna marka 1.5 lagu dhufto, Hargeysa, gobolka Hargeysa wuxuu noqonayaa 30, gobolka Boorama wuxuu noqonayaa 22, gobolka Burcana 22, Togdheer 22, 18 bay Laascaanood noqonaysaa, Saaxilna 15 bay noqonaysaa, Sanaagna waxay noqonaysaa 18. 18-kaa xubnahaa la helay ayaan haddana sii degmooyin usii qaybinaynaa oo degmo doorasho wax la yidhahdo. Dadku waa inay degmo doorasho la tagaan. Degmo doorasho haddaanan jirin, qofka in la wareeriye ma aha, asxaabta inay nagu ciyaaraan ma aha, dadka inay taladiisa xumeeyaan ma aha. Inuu qofka la yidhahdo min Laasac, min Saylac Ilaa Lughaya ilaa Xariirad baa looga soo codaynaya hal qof. Qof kastoo intaasa lagaga soo codaynaya, caqliyadda bini'aadamka way ka baxsan tahay. Anu waxaan soo jeedin lahaa markaa kuraastii gobolka Maroodijeex, horta kuraasta baarlamaanka golaha wakiilada Somaliland, dadkeena tiradiisu wuu kordhay. 8 rubuc qarni dabadeed dadkeena tiradiisu wuu kordhay. Mar hadduu kordhay dadkeena tiradiisu, in la kordhiyo kuraasta golaha wakiiladana 126 xubnood laga dhigo oo sidan loo kala leeyahay. Kow, gobolka Maroodijeex 3 xubnood, degmada Hargeysa 12 xubnood, Salaxley xubin, Sabawanaag xubin, Cadaadley xubin, Daarasalaam kursi. Waxaan ka wadaa Salaxley, eeg, Hargeysa 12 kursi, Salaxley kursi, Sabawanaag kursi, Cadaadley kursi, Daarasalaam kursi, Laasgeel kursi, Laasgeel kursi, Faraweyne kursi, degmada Gabiiley 2 kursi, Allay Baday kursi, Wajaale kursi, Agabar kursi, Arabsiyo kursi, Ceel Geedballaar kursi, degmada Balligubadle 2 kursi, Sayla Bari kursi, Balli Cabanana kursi. Gobolka Togdheer iikaad, gobolka Awdal 22 kursi, degmada Boorame 10 kursi, Baki 2 kursi, Lukayo 2 kursi, Dila kursi, Magaalo Cad kursi, Munujeed kursi, degmada Saylac 2 kursi, Boon kursi, Xariirad kursi, Cabdiqaadir kursi, kursi wakiilada aweeyaan, Cabdiqaadir kursi. Saaxil bay noqotay, intaasay Boorama ku eg tahay. Saaxil bay noqotay. Waxa weeyaan degmada Berbera 6 kursi, Sheekh 3 kursi, Bullaxaar kursi, Mandheere kursi, Xagal kursi, Laasciidle kursi, Godoweyn kursi, Laasa Dacwana kursi. Gobolka maxay ahayd Togdheer? Aan ku noqono gobolka Togdheer. Gobolka Togdheer wuxuu noqonayaa 22 kursi, degmada Burco 4 kursi, Duruqsi kursi, Xaaji Saalax kursi, War Cimraan kursi, Dhoqoshay kursi, Qoyto kursi, Waraabeeye kursi, Qoryaale kursi, Kalbare kursi, Riyo Axar kursi, degmada Buuhoodle kursi, Wirwir kursi, Qurulugud kursi, Xabar Laguxidh kursi, degmada Oodweyne kursi, Horosheekh kursi, Raydab Khaatimo kursi, Xaaji Saalaxna kursi. Gobolka Awdal waynu sheegnay. Gobolka maxay ahayday? Gobolka Sool, Laasacaanood kursi, 3 kursi, Xudun kursi, Buucana kursi, Yagoori kursi, Kalabaydh kursi, Dharkayngeeye kursi, degmada Caynabo kursi, War Idaad kursi, Ceelal kursi, Dhanaana kursi, Oo kursi, Oogna kursi, Ceegaa kursi, degmada Taleex kursi, Caroorley kursi, God Caano kursi, Sarmaanyo kursi. Waxaa inoo hadhay gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo kursi, Ceel Afweyn kursi, Garada kursi, Xiis kursi, Maydh kursi, Dararweyne kursi, Fiqi Fuliye kursi, Laasas Furad kursi, Huluul kursi, Yubbi kursi, Goof Bandar Salaam kursi, Yufle kursi, Gudmay Biyo Cas kursi, degmada Badhan kursi, Laasqoray kursi, Dhahar kursi, Xiimgalool kursi, Ceelaalyona kursi. Marka kuraasta baarlamaanku saasay noqonayaan, ayadoo degmo walba kursigeedu yaallo. Dadka degmadu markay isdiiwaan geliyaan, kursigaasay u tartamayaan xildhibaano badan oo isa soo sharaxay. Xildhibaanada xisbigay doonaan iska soo sharaxaan ama ha madax bannaanaadaan, sidaasuu qaranku inoogu hagaagaya. Sida kale oo kasta oo loo dhigo oo la yidhahdo qofka ha laga soo doorto waa caqli xumo. In la yidhahdo qofka ha laga soo doorto min Lughaya, Xariirad iyo Seylac, qof walba intaasaa laga soo dooranaya 200 kilomitr in dhow bay isu jiraan. Caqliyadda caynkaas waa caqliyad doqonnimo ah. Dadka asxaabta furtay ayagoo way kala horreysiiyeen jaranjarooyinkii doorashooyinka. Doorashooyinku jaranjarooyin bay leeyihin. Jaranjarada koowaad waa goob doorasho. Goobtaa la sugaa, dadka goobta ka codaynaya la diiwaan geliyaa, goobtaasay dadku ku kala baxayaan. Reer Dila kursi baa dhex yaal, kursigii inta hor tartamay way yaqaanaan, inta qof isku diiwaan gelisayna way yaqaanaan. Marka Somaliland waxaan leeyahay Boorama lagu soo noqdo. Waxaanu tagnay madashii lagu dhisay Jamhuuriyadda Somaliland ee iskuul, madashii shirbeeleedkii Somaliland lagu dhisay Boorama, madashii dugsigii sare ee Sheekh Cali Jawhar. Qora ahaan waxaan soo jeedin lahaa horta qodobada kale oo aniga halkaa ku akhriyay, geedkii lagu arrinsan jiray ee markii beeluhu ay arrinta ku murmaan wixii cabasho la qaba lagu xallin jiray, iskuulka bannaanka ahaana waan fadhiisanay, waad arkayseen. Geedkii meeshii hoolkii maxay ahayd doorashadu ka dhacdayna ee 5ta bilood la fadhiyeyna waan soo sawirnay, waad arkayseen. Qora ahaan taladaan soo jeedinaya ku kabaya waxa weeyaan in halkaa laga dhiso. Horta reer Boorama waxaan usoo jeedin lahaa waajib baa saaran. Anu reer Boorama waan jeclahay. Reer Boorama waa dad ka ugu waxay ahayd, waxaa la yidhahdaa qolo walba waxay leedahay diamond, waa diamondtii Somaliland. Marka in ay Iyagu noqdaan marjicii loo noqonayay ee dhismaha qaranka Somaliland marka laga hadlayo, maadaama Boorama lagu dhisay, marjicii loo noqonayay inuu Boorama noqdo oo Boorama uu kasii noqdo madasha Sheekh Cali Jawhar ee beeladka lagu dhisay. Marka madashaasi inay noqoto horta iskuulka Sheekh Cali Jawhar dhinac ka mid ah in laga dhigo museum oo taariikhda Somaliland lagu ururiyo oo inoo noqoto meel aynu isugu nimaadno, ku kulanno, oo ah taa lagu xusuusto Somaliland dhismaheeda lagu xusuusto. Waa wax weyn Somaliland dhismaheeda, wax yar maaha, waa wax weyn. Geed walba in gubtaa hoos taalo, qaran walba in dhibaato ah wuu leeyahay, ama Maraykan ha ahaado, ama Shiina ha ahaado, ama Ingiriis ha ahaado, ama Somaliland ha ahaado, ama Soomaaliya ha ahaado, ama Koonfur ha ahaado. Qaran walba dhibaato yar baa jirto, qaran walba dhibaatadiisi buu u xallistaa. Innagu dhibaatadeenna inaynu Boorama ku xallisano oo Boorama inoo noqoto meel siday waagi horeba inoogu noqotay. Boorama Somaliland way barakaysay, waxay u barakaysay iyadoo la isdilayo oo Berbere la isku dilay oo Sheekh la isku dilay oo Burco la isku dilay bay Boorama odayaasha kasoo gurmadeen. Dabeedna Boorama way barakaysay, Sheekh waxaa la isugu tegay Sheekh. Markii dambena iyadoo Hargeysa waxaa la yimid SNM oo laba garaba oo kuraastuna ay haystaan beelaha dhexo ay ku wada fadhiyaan baarlamaanka, maxay ahayd, gudoomiyaha guurtida, madaxweynaha, ku-xigeenka ay beelaha dhex haystaan. Boorame cadaalad baa markii la yimid lagu isku afkartay, cadaalad baa lagu heshiiyey, in saami la qaybsada lagu heshiiyey. Halkii haddana in laga sii ambaqaado soo looma baahno, waa loo baahan yahay. Axmed Ismaaciil Samatar hadalkaa wuu ku celceliyaa, dhegihiina suu ugalay anu garan maayo. Anu reer Somaliland dhegihiina suu hadalkaas u galay Axmed Ismaaciil Samatar anu garan maayo, laakiin hadalka Axmed Ismaaciil Samatar waa hadal qoto dheer, waa hadal weyn. Qoraalkii maxay ahayd madaxdhaqameedya reer Boorama qoreen 2004-tii bishii Sebtembar anu waan akhriyey, waa qoraal weyn isaguna. Cabashooyinka yaryaroo la daweyn waayo ayay qaramadu ku dumaan, ayay ku dumaan. Cadaalad darradu waxaa la yidhi waxay dishaa ninkeeda, cadaalad darradu waxay dishaa ninka samaynayo, waxayna noolaysaa kii lagu samaynayay. Innagu waad garanaysaan, Soomaaliya waa linagu cadaadiyey, cadaalad darraa linagu sameeyey, Soomaaliya way ku duntay, innana waa ku noolaanay cadaalad darradii linagu samaynayay. Meel kasta cadaalad darrada jirto, maanta Somaliland cadaalad darrada ciddii cabanaysa in la daweeyo weeyaan. Madashaa Boorama anigu waxaa le marjaceenno ha noqda Boorama, marjaceenno ha noqdo Sheekh Cali Jawhar, madasha Sheekh Cali Jawhar wax kusoo dhisanay. War marjaceenno halkaa ha noqdo. War wixii doorashaa waxaad rabtaan ka yeela, ciddaad doontaan doorta, laakiin wixii dastuur wax ka bedela, wixii qaran hagaajina, wixii awood qaybsiya, wixii saami lagu noqonaya, war Boorama ha la isugu yimaado. Ile meel baa wax lagu dhistay, meel baa qaran walba meel baa wax ku dhistaaye. Inagu Boorama aynu wax ku dhisanay, Boorama aynu isugu nimaadno, aynu nidhaahno reer Boorama gogol noo fidiya, gogol noo fidiya. Gogoshaa wixii aynu ku gaarno ayaynu dowladda u gudbinaynaa golayaasha sharci dejinta. Gogoshaa wixii aynu ku gaarno ayaynu sharci ka dhiganaynaa dabadeedna oo golayaashu sharciyeynayaan. Laakiin ma aha in maskaxaheena iyo caqliyadeena inta la diido lagu ciyaaro la yidhaaho maxay ahayday nin danaysta ah dantiisa aan ma ninka danaystaha ah, ninka danaystaha hadduu madaxweyne noqday, hadduu wasiir yahayba, asagu dantiisunbuu raacanaya. Ninka danaystaha dantiisa lama raaco, ninka xisbiga guddoomiyaha ka dantiisa lama raaco, ninka murashaxa dantiisa lama raaco. Laakiin dadka maskaxda furan ee aan danta gaarka ah wadan, anugu weligay habeen aan leeyahay habeen dan gaaraan danaan leeyahay kamaan shaqeyn. Waxaan leeyahay oo maanta Ilahay booqashadaas aan 2016-kii 1-dii Juun aan soo booqday madashii shirbeeleedka Boorame, halkaan imika fadhino waa rays aan soo booqanay, wax weyn bay ii samaynaysaa aniga. Waxaan leeyahay iskuulka qayb ka mida museum ha laga dhigo, taariikhdeena aan ku xusno, iskuulka madal ha laga sameeyo la isugu yimaado oo aynu arrimaheena ku xallisano. Reer Booramana waajibkaas inay madal noo goglaan oo yidhahan war waan idiin gogla, haddaad soo fadhiisanaysa idinka idi jirtaa. Dabeedna ciddii diida la arko ay nala tahay. Waxbaad ku dooranaysaan micnaheedu maaha, laakiin waxbaad ku hagaajisanaysaan wey macnaheedu. Yaa in wax la hagaajista diidan? Ninka in wax la hagaajista diidan waa nin ina gumaynayo, waa nin ina xumaynayo. Inaan yeello dantiisa maaha, inaan wax isagu wuxuu isagu doonay inaan yeello. Yaa kumaa diidi kara haddii la Boorama la isugu yimaado? Waayo ninka odhanaya waan diidayaa, ma baarlamaan baa diidi kara, ma xukuumad baa diidi karta? Ka odhanaya waan diidi, waayo xisbiga yaa talada ku jirta adiga? Nin xisbiga diidi karaana ma jiro. Waxaan leeyahay reer Boorame, idinkana waxaa idinla gudboon raggii xigmadda badnaa ee idin kacay 2001-dii, rag lamida maanta way nool yihiin. Saleebaan baa nool, waxay ahayd Saleebaan Axmed Geed profesorkaa nool, rag badan baa nool, Cabdullahi Sheekh Cali Jawhar baa nool, Cabdiraxmaan Cali baa nool, Daahir Riyaalaa nool, rag badan baa nool. Waar waa rag intaa iyo ka badan baa nool. Professor meesha ugu professor badan baa halkan ah. Axmed Ismaaciil Samatar baa maanta Ilaahay inoo soo hanuuniyo inoo joogo. Waxa weeyaan halkaa ha la isku yimaado, ha la qaato taladiis Axmed Ismaaciil Samatar. Bal aan u fadhiisano mar, intaan mar u fadhiisano, war bal adeero tali, waxaad soo jeedinaysa soo jeedan niraano. Dabeedna waa professor cilmi badan, wax ku khasaari mayne, waan ka macaashayne, innaga ka macaashayne, isagu inaga macaashi maayo. Alla wuxuu isagu inaga macaashay ma jiro, innaga ka macaashayne. Aan dhegaysano naano, bal soo fadhiiso, waanu ku maqlaynaa. Wuxuu wada waa wax wanaagsan. Aan hoos baan ugu tegey, waan arkay waxa tabasho waddan oo dhan bay burburisay. Adduunyada tabasha wax burburisay.
War waxaynu kala tabanayna hagaajisana dunyada macbuuqan inaad waxaan soo jeedin lahaa madashaas Boorame ee Sheekh Cali Jowhar, madal museumna ha laga dhigo madal.